Acmaasha ugu waaweyn ee Ramadaan la qabto waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha su-aashaa weydiisay, haddii aan la kulmo habeenka Laylatulqadriga, waa habeen aynu ognahay in Ilaahay ka warramay 1000 bilood inuu ka fadli badan yahay, habeenkaa 1000-ka bilood ka fadliga badan labay Caashi leedahay, haddii Ilaahayba ila kulansiiyo i waafajiyo, maxaan sameeyaa? Waxuu Nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam duco baryo ah. Waxaad tidhaahdaa buu Nebigu yidhi: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahay bari oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahu ku cafi badan baa tahay ee i cafi dheh, Ilaahu dembigayga dhaaf oo i cafi dhe buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Taasi waxay inoo tilmaamaysaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ay ka taagan tahay cibaadaadka. Haddiiba loo doortay habeenka ugu fadliga badan leh camalka la qaban karaa inuu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Rabbi wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibayaay." Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa ka kibray baa Ilaahay yidhi cibaadadayda. Waxay mufasiriintu ku tilmaamaan inay dacwadii tahay. Baryadayda kuwa iska weyneeyey baa Ilaahay leeyay inay aniga ay baryaan, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan iyagoo ku waarayo dullaysan. Idan nolosha waxa ugu fiican waxaa ka mid ah oo daruuraatulxayaat aan laga maarmi karaynin baryada Ilaahay subxaana wa tacaala, waayo iyadaa balaayada daafacda oo iyadaa cadowga jebisa oo iyadaa Ilaahay u jecel yahay acmaasha uu ugu jecel yahay ka mid ee dhulka lagu sameeyo, oo iyadaa qofka mu'minkaa hubkiisa, oo iyadaa qadaaga Rabbi subxaana wa tacaala celida. Walidalik uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Sheekh Ilalbani saxiix ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: "Ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam." Dadka waxa u bakhaylsan, waxa u dhabcaalsan, waxa u gacan adag midka salaanta ku bakhayla buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inuu assalaamu calaykum yidhaahdo, waxbixinta kalaaba dambayse, kaasaa dadka u dhabcaalsan buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana Nebigu wuxu uhi: "Waacjaza annaasi man cajiza can idducaa." Waxaa dadka u liita, u tamar daran, u caajis badan ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleba ha dambeeyaane, Ilaahay inuu baryo qofka ka caajisa, kaas baa dadka u cajsi badan buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi awgeed ayaa kitaabka Qur-aanka ah haddaynu furro, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo guuriyey dadkii waan wanaagsanaaya, ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii baryooyinkoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku baryayeen baa Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku soo guuriyey, kuwaasoo ka warramaya nolosha dhammaanteed. Baryada ambiyada iyo saalixiinta iyo dadkaasi waxay ka warramayaan nolosha dhammaanteeda. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay baryada la baryaa waa waxyaabaha ugu waaweynee cadow lagaga guulaysto, waa waxyaabaha ugu waaweynee shar layskaga difaaco, waa waxyaabaha ugu waaweynee nabad lagu helo, waa waxyaabaha ugu waaweynee badhaadho lagu gaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxuu ku furfuray duco, wuxuu ku gebagabeeyeyna duco. Suurat Alxamdi oo Qur-aanka ugu horeysa waa baryo, waa in Ilaahay la ammaano oo la weyneeyo oo dabeetana la sheego inaad keligii caabudayso, keligiina kaalmo ka dalbayso. Intaasi waa muqadamadii ducada. Kadibna Ilaahay baad baryaysa: "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin." Ilaahu jidkii dadka fiican ee ambiyadaa nagu hanuuni, jidka kuwa lumay iyo kuwaad u cadhootay jidkoodana Ilaahu naga weeci. Waa intaa Suurat Alfaatixa.
Macnaha guud ay tilmaamayso Qur-aanka waxa u dambaysa labada macwadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo Ilaahay nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa, waa baryayana, waxaad magan gashaa Rabbiga khalqiga oo dhan isagoo abuuray, sharkooda ka magan gal. Taasi waa min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwaasoo dhan Ilaahay ka magan gal. Ta dambana waa Ibliis iyo kuwa dadka waswaasiye iyo wixii la nooca. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Idan Qur-aanku wuxuu ku bilaabmayaa suuradda ugu horeysa ay tilmaamaysaa Ilaahay baryadii subxaanahu wa tacaala. Kuwa ugu dambeeyaana waxa ay tilmaamayaan oo Qur-aanku ku gebagaboobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa. Inta u dhexlana waxaa Qur-aanku ku jira baa la yidhaahdaa ilaa 280 aayadood oo baryada Ilaahay ka warramaya, oo 62 suuradood ku jira. 280 aayadood oo ku jira 62 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa dhammaantood waxay ka warramayaan baryo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa. Ramadaanta aynu ku jirnana axkaamteeda marka Ilaahay ka warramayo, aayadda ducadaba bartanka loo dhigay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu xagga hore kaga soo warramay in soon la isku faral yeelay iyo cidda aragtaa inay soonto iyo axkaamta inta Alla ka soo warramay, xagga dambena lagaga warramayo axkaamta ictikaafka iyo qofku markuu sooman yahay ictikaafsan yahay waxyaabaha ka mamnuuciyo wixii la mida lagaga warramayo, ayaa dhexda Ilaahay wuxuu dhigay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi aniga, lama odhan nebiga waxaad ku tidhaahdaa sidaa iyo sidaa. Aayaadka kale as'ilada ka warramayo o dhan Ilaahay qul buu tilmaamay: wayasaluunaka cala almaxiidi qul, wayasaluunaka qul. Aayaadka kaleo dhami qul baa la socotaa. Tan Ilaahay qul waa ka saaray, isagaa toos inoogu jawaabaya. Hadday addoommuhu kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, Nebi Maxamedow sidaa ku dha lama odhanin. Addoommuhu hadday kaa weydiiyaan baa Ilaahay yidhi, fa innii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ku dhow oo baryadiina maqlaya oo ajiibaya ayaan ahay baa Alla tilmaamaya. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, waan ajiibaa ka i baryaya baryadiisa markuu i baryo. Jawaabu tii baa la soo horraysiiyey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kii i barya baryadiisa waan ajiibaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ee falyastajiibuu lii, hay maqlaan addoommahaygu, oo waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin in jidka saxda ay haleelaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.